Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteena Bilan. Wararka maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah howlgal dad lagu soo qabqabtay oo laga sameeyey magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay dagaal ku soo qabteen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo codsi u dirtay dalalka Jaamacadda Carabta. Muxuu yahay codsigaas? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan, iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka Galmudug oo shaaciyey jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta taalla deegaan doorashada Galmudug.
Kabogo bulshooy, bulshooy kabogo, Bilan Radio, Radio kabogo. Kabogo bulshooy, bulshooy kabogo, Bilan Radio, Radio kabogo.
Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka maanta aan idiin hayno. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Waa Arbaco, taarikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad Maarso sanadda 2022. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Si aad noo dhiiragelisid, fadlan muuqaalkan like saar, siina share garee, kuna soo biir boggeena Bilan Radio. Waa mahadsan tahay daawade. Waxaan ku bilaabeynaa howlgal dad lagu soo qabqabtay ayaa laga sameeyey magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xalay waxa ay qeybo ka mid ah xaafadaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay ka sameeyeen howlgal baaritaano ah oo dad fara badan lagu soo qabqabtay. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga guud ee degmada ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta bari Gaashaanle Cali Cali Suw Xasan, taliyaha booliiska degmada Kaaraan Salaad Caraale iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan. Waxaana ciidamada ay howlgalka ka fuliyeen xaafadaha Jabuuti, Faanoole, Nageyle iyo sidoo kale Jamhuuriya, iyaga oo baaritaan ka sameeyey guryaha qaar ee ku yaala xaafadaha howlgalka laga sameeyey. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa howlgalka waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkan oo uu sheegay in ay ku baadigoobayeen dad lidi ku ah amniga, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen dad ka ganacsanayay iyo kuwo isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in howlgalka uu noqon doono mid sii socda, islamarkaana looga digay dadka ka ganacsada iyo kuwa isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Howlgalka laga sameeyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa yimid kadib markii cabasho ay ka timid shacabka degmadaas, iyagoo ka cabanayay koox dhac u geysata shacabka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in dagaal ay kusoo qabatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan kuwa ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Inta ay ciidamada howlgalka ku jireen ayaa waxa uu dagaal dhex maray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka ay kusoo qabteen lix ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dileen 10 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab inta dagaalka uu socday. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa inta ay ka saarayaan degmooyinka iyo deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Inta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo wadajira waxa ay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ku yaala gobolada Jubbooyinka, balse mararka qaar waxa ay weeraro kala kulmaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxa ay codsi u dirtay dalalka Jaamacadda Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa waxa uu kula kulmay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, iyaga oo uu goobjoog ka ahaa danjire Ilyaas Sheekh Cumar, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar ahna ergeyga joogtada ah ee Jaamacadda Carabta. Kulanka ayaa lagu falanqeeyey dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsan tahay siyaabaha ay wadamada Carabta uga taageeri lahaayeen Soomaaliya wax ka qabashada xaaladaha daran ee abaaraha ka jira dalka iyo sidoo kale doorashooyinka ka socda dalka. Wasiirka ayaa ka codsaday dalalka Jaamacadda Carabta inay ka qayb qaataan sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa wax ka qabashada abaarta saameysay dad iyo dunyo intaba. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wafdiga socdaalkiisa ku helinaya ayaa maanta oo Arbaca waxa ay ka qaybgeli doonaan magaalada Qaahirana uga qaybgeli doonaan Shirka wasiirada arrimaha dibadda Carbeed ee meertadiisa caadiga ah ee 157aad. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashada Jubbaland ayaa waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta taalla deegaan doorashadooda Galmudug. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada saddex ka mid ah kuraasta ugu adag, kuwaas oo doorashadoodu la qabanayo laguna qabanayo magaalada Kaalkacyo ee gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in 9-ka bisha ilaa iyo 10-ka bisha la qaban doono shaqada shaacinta guddiga xulista ergada, tababaridda ergada iyo sidoo kale qabashada araajida musharaxiinta. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen in 11-ka bishan la diiwaangelin doono musharaxiinta saddexda kursi ee 12-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah ee soo socota ee doorashadoodu la qaban doono. Kuraastan ayaa waxa ay kala yihiin Hob 038 oo horey ugu fadhiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, Hob 069 oo ah kursiga ugu adag doorashadiisa oo lagu qabanayo magaalada Kaalkacyo, waxaana u sharaxan wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda ku fadhiya, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Hob 095 oo uu ku fadhiyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Cabdixakiin Cabdikariin Khaliif Cabdi. Maamulka Galmudug ayaa la filayaa in dhowaan uu soo gabagabeeyo doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ka hor inta aan la gaarin 15-ka bishan oo markii lagu ballamay in lasoo gabagabeeyo guud ahaan doorashooyinka golaha shacabka ah. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen barteena Facebooka ee Bilan iyo YouTube-ka waa naga intaas. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nala joogtay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan, si gaar ah ayaan kugu mahad celinaynaa. Fadlan si aad noo dhiiragelisid, boggeena like saar, sina share garee muuqaalka. Mahadsanid daawade.